Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray goobaha ay ka socoto wejiga labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Kormeerkan waxaa ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, waxaanay soo indhaindheeyeen hanaanka ay u socoto isdiiwaangelintu. Waxaanuu madaxweynuhu kormeeray goobo kala duwan oo ku yaala degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Axmed Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur, isagoo halkaasi ku soo arkay dadweyne kala duwan oo u diyaar ah in ay qaataan islamarkaana isu diiwaan geliyaan inay ka qayb galaan doorashooyinka. Madaxda guddida doorashooyinka qaranka ee goobahaasi ku sugnaa ayaa madaxweynaha waxa ay ka siiyeen warbixin sida ay hawsha diiwaangelintu u socoto. Diiwaangelinta ayaa sida la ogsoon yahay waxaa la kordhiyey muddo dhowr maalmooda, iyadoo muddadii horena ay ku fillaan weyday shacabka caasimadda ku dhaqan in ay isku wada diiwaangeliyaan. Muddada cusub ay sii socon doonto diiwaangelintu ayaa ah muddo 4 maalmooda oo ay ku dareen komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweyne Biixi iyo saraakiisha xisbiga Kulmiye ee wehelinayey ayaa kormeerkooda waxa ay ku arkeen in bulshadu ay qaadanayso kaadhka diiwaangelinta si ay uga qayb qaataan doorashooyinka kala duwan ee dalka. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.